Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Naskhu rasmi waalxukmi waxaynu ku soo jirray qaybtii ku saabsanayd naskhiga. Marka fasalkani wuxuu ku saabsan yahay naskhu rasmi waalxukmi, dhigaalka ama tilaawada in la nasakho, waalxukmi iyo xukunka la nasakha halkan lagu baxsinaya ama lagaga hadlayo. Yanqasimu waa qaybsamaa annaskhu naskhigu, nasakhaadda shay la nasakhaa ama xukum la nasakhaa, bi haada alictibaari marka loo eegaayo in dhigaalkiisa uu musxafka ku qoran yahay laga nasakho, ama bicibaara ukhraa tilaawadiisa la nasakho iyo xukunkiisa in la nasakho, ilaa halaasati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsamaa. Kow, naskhu rasmi alaayati, dhigaalka aayadda in la nasakho maca baqaa'i xukmiha, xukunkeedu inuu baaqi yahay oo aan xukunkii la nasakhin lala qabo. Mithaalu daalika, taa tusaalaheedu aayaturajmi, waa aayadda rajmiga. Ruuxa zaaniga muxsankaa in la rajmiyo aayaddii ku soo aroortay dhigaalkeedii waa la nasakhay. Wa hiya qawluhu tacaala, waa hadalkiisu Allah uu yidhi: ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albattata nakaalan min Allah wallahu casiizun xakiim. Ashaykhu yacni markaa kii guur hore soo maray ee ninka ahaa, iyo washaykhatu gabadhii guur hore soo martay, idaa zanayaa labaduba markay sinaystaan, farjumuuhumaa rajmiya, albattata qatcan ba rajmiya, nakaalan min Allah wallahu casiizun xakiim. Marka ashaykhu washaykhatu waxaa looga jeeday oo muraadku uu ahaa muxsankii baa loo jeeday iyo muxsanadii ayaa loo jeeday. Marka hore ashaykh waxaa loo isticmaalaa ruuxa da'da ah baa loo isticmaalaa, laakiin mawdican waxay ugu soo aroortay iyadoo looga jeedo kii guursaday oo guur hore soo maray, guurkaas oo saxiix ahaa waxna ku dhadhamiyey. Kama habata atanwiihu bi hadihi alaayati can Cumara radia allahu canhu, siduu ugu sugnaaday ee sheegista la sheegaayo kor loo sheegaayo bi haadihi alaayati aayaddan can Cumara radia allaahu canhu, Cumar uu ka sugnaaday fii khudbatihi, khudbaddiisii gudaheeda uu ku sugnaaday, fi saxiixayni, xaalay khudbaddiisaasi saxiixaynka ku sugan tahay Bukhaari iyo Muslim. Laba, naskhu xukmi alaayati duuna rasmiha, xukunka aayadda in la nasakho duuna rasmiha, dhigaalkeeda aan la nasakhinoo musxafka ay ku qoran tahay oo sidii ay ugu baaqi tahay ha yeeshee xukunkeeda la nasakhay. Qaybta labaad. Mithaalu daalika, taa tusaalaheedu naskhu xukmi aayati ictidaadi almutawafaa canhunna aswaajuhunna, tirsiga dumarkii ay tirsanayaan. Aadadu waxay idaafo xagga dambaa laga soo laqbeeya, laakiin waxba daruuri maaha. Waxay ku dhisan tahay yacnii kutubaha naxwaha qaarkood inay qorayaan cajamtu mudaafka iyo mudaafu ilayhiga waxay hormariyaan mudaafu ilayhiga, mudaafkana way dambaysiyaan. Dabeedna luqada farisigay ka mithaaliyaan oo ka tusaaleeyaan. Markaasay waxay yidhahdeen dee afkeennuna waa cajami. Marka maadaama culammadu ay yidhaahdeen cajamtu mudaafu ilayhigay hormariyaan, idaafo marka la laqbaynaayey waxay yidhaahdeen waa in dib laga soo laqbeeyaayoo mudaafu ilayhiga laga soo bilaabaa, saas weeye bay yidhahdeen. Laakiin luqaadka cajamtu waa badan yihiin, qaar badanoo saasi waa jiraan, laakiin istiqraac caama kumay samaynin markay sidaa leeyihiin. Bacdina waxaabay yidhaahdeen cajam marka la itlaaqo wakhtiyada qaarkood culammadu waxay u isticmaali jireen farisiyiinta. Calaa kulli xaal cid aan farisiyiin ahaynoo mudaafu ilayhiga hormarisaa qudheedu waa jirtaayo, dee marka afka Ingiriiska iyo dadka yaqaana laftoodu saasay sheegeen in la hormariyo mudaafu ilayhiga la hormariyo, mudaafkana la dambaysiiyo. Af Soomaaligu saa maaha, labada mid waliba waa dhacdaa, oo yacni in mudaafka la hor sheego iyo in mudaafu ilayhiga la hor sheego labada mid waliba waa dhacdaa, laguma khasbana in dib laga soo laqbeeyo. Kii kuu sahlanaada markaa dheh. Beytu Caliyin marka la sheegaayo af Soomaali caadiya ruuxa ku hadlaya, yacni gurigii Cali iyo Cali gurigiisii labada waa la isticmaalaa.
Waxa se badan in la yidhahdo gurigii Cali. Gurigii Cali markaad tidhaahdana mudaafkii baa la hormariyey. Waa saas wey. Misaalu dalika, taa tusaalaheedu, naskhu xukmi aayati ictidaadi almutawafaa canhunna aswaajuhunna, in la nasakho xukunka aayadda tirsiga dumarkii laga oofsaday oo ay ka dhinteen raggoodii ka dhinteen, inay tirsadaan dumarkii raggoodii ay ka dhinteen oo laga oofsaday sannad ay tirsadaan, xukunkaa in la nasakho xawlan, sannad ay tirsadaan, maca baqaa'i rasmiha, iyadoo lala qabo in rasmigeedu baaqi yaho, dhigaalkeeda ay filmusxafi musxafka ay ku qoran tahay ay baaqi tahay lala qabo, wa tilaawatiha iyo akhrinteedii inay baaqi tahay lala qabo. Yacni markaa taasaa u tusaalaha. Saddex, naskhu rasmi alaayati wa xukmiha macan, aayadda dhigaalkeeda in la nasakho ama nasakhaadda dhigaalka aayadda la nasakho, wa xukmiha iyo xukunkeeda la nasakho, macan labadoo isla jira. Mithaalu dalika, taa tusaalaheedu, maa sabata fii saxiixi Muslimin, waa kii ku sugnaaday fii saxiixi Muslim min xadiisi Caa'ishata radia allaahu canha, xaaluu xadiiska Caaisha ka mid ahaaday. Kaana fiima unzila min alqur'aani 10 radacaatin macluumaatin yuxarrimna. Kaana fiima unzila, waxaa ku sugnaa kii la soo dejiyey, min alqur'aani, xaaluu qur'aanka ka mid yahay la soo dejiyey, 10 radacaatin macluumaatin yuxarrimna, 10 naasnuugoo la yaqaanaa waxbay xaaraantinimeeyaan, oo xukumkii radaacada ka dhalanaysa oo ka tartiibsamaysa 10 goor haddii ilmaha naaska la nuujiyo. Summa nusikhna, dabeedna waxaa lagu nasakhay bikhamsin macluumaatin, shan la yaqaana lagu nasakhay. Fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, waa la oofsaday rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, wa hunna fiima yuqra'u min alqur'aan, iyagoo ku sugan yacni ka la akhrinaayo qur'aanka yacni ka mid ah, iyagoo ku sugan ayaa markaa la oofsaday nebiga sala allahu aleyh wasalam. Bimacnaa aayadda dambe ee shanta naasnuug sheegaysaa inay xukumkii radaacadu ka dhalanayso, yacni waxay ku dhoweyd wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam la oofsaday ayay ku dhoweyd wakhtiga la nasakhay. Saas aawadeed waxaa la oofsaday iyadoo qur'aanka qur'aannimo loo akhriyo. Looma jeedo wafaadkii nebiga ama geeridii nebiga sala allahu alayh wasalam dabadeed baa la nasakhay laga tilmaami maayo, waayo naskhi ka dambeeyaa nebiga geeridiisii ma jiro. Waxyi uunbaa wax lagu nasakhaa, waxyiguna nebigu ku soo degaayey, markuu nebigu dhintayna waxyigu waa go'ay. Marka maadaamay sidaas tahay, naskhi isaga ka dambeeya ee Nebi Maxamed dabadii la nasakhayaa ma jiro. Ee waxaa laga tilmaamayaa wakhtiga la nasakhaa waxay ku dhoweyd geeridii nebiga sala allahu alayh wasalam, wakhti qariiba bay ahayd, wakhti qariiba oo ku dhow ayay ahayd, oo qur'aankii siday ugu sugnayd baa warkii nasakhaaddu dadka aanu wada gaadhin, qaarkood baanu warku gaadhin. Kuwii aanu warku gaadhin asalkii hore istisxaabayeen, qur'aannima iyagu u sii akhrinayeen. Bacdi kale oo saxaabada ka mida ogaaday in la nasakhay aayadda shanta naasnuug in xukumkii radaacadu ay ka dhalanayso sheegaysa, dabeedna kuwii baa markii dambe gaadhsiiyey bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam. Marka waxaa laga tilmaamayaa ummaddii oo dhan maahee, bacdi markaysaga ummaddii ka mida ayaa warkii naskhigu aanu gaadhin qurbiga geeridii nebiga ay ku soo dhoweyd daraaddeed, iyagoo warkaasi aynay gaadhin, iyagoo qur'aannimadii bay u sii akhrinayeen. Dib bay ka ogaadeen in nebiga sala allahu aleyh wasalam yacni markaa xukum kale oo ka dambeeyey inuu xaggiisa ka yimi oo ah markaa aayadda tilaawadeeda in la nasakho. Fa aayatu taxriimi, aayadda xaaraantinimaynta bicashri radacaati, 10 naasnuug wax lagu xaaraantinimaynayo, mansuukhun rasmuha wa xukmuhaa, waxa la nasakhay dhigaalkeeda musxafka ay ku qoran tahay iyo xukunkeeda labadaba waa la nasakhay.
Wa aayatu taxriimi, aayadda xaaraantinimaynta bikhamsi radacaati, shan naasnuug lagu xaaraantinimaynayo. Wa aayatu taxriimi, aayadda xaaraantinimaynta sheegaysa bikhamsi radacaati, shan naasnuug in wax lagu xaaraantinimaynayo xukumkii radaacadu ay ka dhalanayso, mansuukhun rasmuha, dhigaalkeedii baa la nasakhay musxafka ay ku qoran tahay, duuna xukmiha, xukunkeedii lama nasakhin. Faqad ijtamaca, waxaa ku kulmay fii hada alxadiisi, xadiiskan, misaalaani, laba tusaale. Alif, limansuukhi tilaawati waalxukmi, kii tilaawada yacni akhrintiiyo xukunka labadaba la nasakhay, tusaale loo tusaalaynayo. Albaa, limansuukhi tilaawati duuna alxukmi kama tara, iyo tusaale u sugnaaday kii akhrinta la nasakhay aan xukunka la nasakhin, kamaa taraa, sida adiguba aragto. Baabkan waxay mashaayikhdu kaga hadlayaan raximahum ullah naskhiga anwaacdiisa marka laga eego, ma tilaawadiiyo akhrintaa la nasakhay mise xukunkaa la nasakhay. Waxay u qaybsamaan saddex qaybood baa naskhigu ictibaarka u qaybsamaya. Saddexdaa qaybood waxay tahay in labadaba la nasakho, oo tilaawadii qur'aannimo loo akhrinaayey iyo rasmigii musxafka ay ku qorayd iyo xukunkii intaba waa la nasakhay. Rasmiga iyo tilaawadu waa mutalaazimaan. Marna waxaa laga cabbiraa yacni tilaawo, marna waxaa laga cabbiraa rasmi. Waxay ku kala duwan yihiin, rasmigu waa dhigaalka musxafka uu ku qoran yahay oo aayaddu ay ku qorantah. Tilaawaduna waxay tahay waa in tilaawadiisa iyo akhrintiisa lagu tacabudaayo oo lagu tukanaayo oo qur'aannimo loo akhrinaayo. Tilaawaduna waa taas. Marka mutalaazimaan weeye dhigaalka musxafka ay ku qoran tahay oo rasmigii ah iyo qur'aannimo in loo akhrinayo, salaaddii lagu tukanayo, lagu tacabudayo. Waa laba shay oo mutalaazimaan ah. Yacnii xadiis tilaawadiisa laguma tacabudayo, salaadaha lagu tukan maayo, walow xadiiskaasi xadiisu qudsiba ha ahaado, salaaddii lagu akhrin maayo xadiis. Qur'aan waa inuu noqdaa yacni muxkama oo qur'aannimadiisu baaqi tahay salaadda, yacni salaadda marka waxa weeyaan yani shayga lagu akhrinayo. Marka labadaba in laysla nasakho tusaalay leedahay. Tusaalaheeduna waxay tahay wa cashru radacaatin macluumaatin yuxarrimna. Marka xadiiskan waxaa ku sugan laba naskhi baa ku sugan. Mar waxa la nasakhay tilaawadii iyo xukunkii baa labadaba la nasakhay, oo xukunku naasnuugga nisaabkiisu uu ka dhalanayo xukunka ku saabsan xukmu radaaca, ma 10 bay ku gaartahay naasnuug mise waa ka yarta? Xadiiskani wuxuu sheegayaa, aayaddaasi waxay sheegaysay nisaabku inuu 10 naasnuug yahay. Haddaba aayaddaasi musxafka kuma sugno, qur'aannimo hadda uma baaqi ah. Xadiiskuna wuxuu sheegayaa in la nasakhay tilaawadii, waa la nasakhay, xukumkiina waa la nasakho. Nisaaburadaacati ma aha 10 ma aha. Marka laba goor baa la nasakho, yacni xaggii tilaawada iyo xaggii xukumka labadaba waa laga nasakhay. Laa xukumkaan baaqi ahayn walaa tilaawadii baan baaqi ahayn. Cashru radacaatin macluumaatin yuxarrimna. Waxaa lagu beddeley 10 naasnuugoo la yaqaano, waxaa lagu beddeley 5 naasnuugoo la yaqaano ayaa wax xaaraantinimaynaya. Taasaa lagu beddeley. Tii lagu beddelayna tilaawadeedii baaqi ma aho, musxafka kuma sugna. Marka tilaawadeedii waa la nasakhay. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, laakiin xukunkeedii waa baaqi. Marka mar wuxuu xadiisku tusaale u noqonayaa, siday mashaayikhduba sheegeen, qaybtiisa hore limansuukhi tilaawati waalxukmi, marna wuxuu tusaale u noqonayaa limansuukhi tilaawati duuna alxukmi. Nooca kale wuxuu yahay waa in la nasakho xukunka oo tilaawadu ay baaqi tahay. Noocaasi waa nooca ugu caansan naskhiga, dad badanna laga yaabo isagoo keliya inay yaqaaniin. In dhigaalkii aayaddu ay baaqi taho, musxafkii ku qoran tahay, tilaawadeediina lagu tacabudaayo, haddana xukunkeedii la nasakhay. Waxaa ka mid a aayadda ku soo aroortay Dumarkii laga dhintay ee raggoodii ay ka dhinteen inay ku cadadbaxayaan sannad inay tirsanayaan. Sannad inay tirsanayaan. Marka aayaddaas sheegaysa sanadka inay tirsanayaan oo cadadbaxoodu sannad yahay, musxafkii waa ku sugantao suuratulbaqara waata ku sugan.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Yacni waxa weeye xawlka ayaa aayaddu sheegaysa. Waxaa lagu nasakhay aayadda kale ee sheegaysa 4ta bilood iyo 10ka habeen inay tirsanayaan.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Marka tusaalayaal kalena dee waa iska jiraan oo aayaddii aynu soo marray ee suuratulanfaal dersiga hore aynu ku soo marray baa ka mida tusaalayaasha. Tilaawadii waa baaqi, laakiin xukunkii waa mansuukh. In yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200. Waxaa lagu nasakhay al'aana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Alaaya. Marka noocaasi waa caan. Nooca kale wuxuu yahay in tilaawadii ama rasmigii ay qur'aanka ku qorayd ama musxafka ku qorayd in la nasakho, laakiin xukunkii uu baaqi yahay. Waxaa u tusaalaha aayadda rajmiga. Aayadda rajmiga, ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey, yacni asalka aayadda sheegista la sheegayo, walow lafdigeedu yaanu kuba sugnaanba, yacni markaa sidaa ayaanu ugu sugnaanba. Xoogaa markaa xagga yacni qur'aankii ekaanshahay u eg tahay, waxaad mooddaa nowcan maa in wax ku sugan yihiin. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa riwaayada markaysagaa macnaheedu in la cabbiraayo maadaama markaysagaa tilaawadii aayaddu ayna baaqi ahayn. Niqaash dheer oo mashaayikhda qaarkood ay markaa niqaashayaan mas'aladaas oo aad ugu dheeraanayaanna waa jirtaa. Oo mashhuur Xasan kitaabkiisa Ataxqiiqaat ee waraqaadka uu ku sharxaayo baxsi dheer oo mawduuca ku saabsan buu kaga hadlaya. Riwaayada lafdiga aayadda soo warinaysana uu niqaashayo uuna odhanaayo kuma soo aroorin Bukhaari iyo Muslim lafdiga aayaddu. Qatcan Muslim kumaba iman. Bukhaarina Ismaaciili baa markaysa markaa soo wariyey mustakhrajkii Bukhaariga. Xagga markaysa markaa ruwaaddana waxa uu sheegayaa yacni in markaa niqaash badani ku sugan yahay oo riwaayaadkii markaysagaa soo wariyey lagu soo wariyey ayuu markaa aad u taxayaa, dabeedna markaasuu tilmaamayaa agsarka siqaatu inayn lafdigan ayna soo warin. Calaa kulli xaal taxqiiq badan bay taasi u baahantay, laakiin sida mashhuurkaee culamaa'ul usuul ay u tusaaleeyaan waa in ay tahay tusaale ay u tahay rasmigii aayadda oo la nasakhay iyo dhigaalkeedii, laakiin xukunkeedii u baaqiya. Waxaa kaloo ishkaal leh, waxaa ku sugan saxiixa inuu Cumar yidhi haddii aan, oo isla xadiiskan ku jirtay, haddaanan ka baqayn kitaabkii Ilaahay buu wax ku ziyaadiyey inay yidhaahdaan waa ku qori lahaa musxafka. Culamada qaarkood taa lafteeda waa istishkaaleen oo waxay yidhahdeen haddii la nasakhay tilaawadeeda Cumar siduu ugu qori lahaa musxafka? Ila riwaayada saxiixu waxay sheegaysaa inuu Cumar yidhi waan ku qori lahaa musxafkee, ee dadka qaarkood inay sidaa yidhahdaan daraaddeed baan ka baqayaa, waanan ugu qorayn. Waata kale haddii ay baaqi tahay oo markaysagaa jirto oo musxafka in lagu qora ay tahay mid bannaan, dadkaas sidaan odhanaya miyaa looga tegaya? Ahlucilmiga qaarkood taa aad bay u istishkaaleen oo shay mushkila inay tahay ku tiriyeen. Ya calaa kulli xaal, laakiin bacdi waxay kaga jawaabeen oo ay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa qoraalka uu musxafka ku qori waayey laba maanic inay leedahay. Midna waa nasakhaadda la nasakhay, midna waa dadka hadalkay odhanaya. Marka sheegista uu mid sheegay sheegi mayso ka kale inaanu jirin. Ka kalena waxaa laga qaadanaya nasakhaaddaa laga qaadanaya, nasakhaadda ayaa laga qaadanaya.
Waxaana laga yaabaa inaanu kitaabka dhexdiisa ku qori lahayne markaysagaa jaldigiisa iyo meelaha si ay dadku u xasuustaan inuu tan noocaasoo kale inuu ku qoro, oo laakiin qur'aankii uu ka saaro oo jaldigaoo kale xaashi gaara uu ku qoro, yacni markaa saasoo kale inuu markaa tilmaamay. Calaa kulli xaal niqaash badan bay geliyeen. Culammada jamaahiirtu waxay qabaan in naskhigu saddexdaa qaybood u qaybsamo, saasaa jumhuurulculamaa qabaan. Bacdi yidhi naskhigu waxa weeye shayga in tilaawadiisa yacni ay baaqi noqoto, xukunkiisana la nasakho, xukunkiisana la nasakho, ama labadaba laysla nasakho, sidaa ku koobay, ama nooca horeo keliya ku koobay waa jiraan. Laakiin siday jumhuuru ahlicilmi ay mareen waa in saddexdaa qaybood loo qaybiyo, mid walbana tusaalaheedu waa sidaas. Nooca ugu caansan ee ugu mashhuursan yacni waxa weeye waa nooca ku saabsan xukunka in la nasakho, laakiin rasmigiiyo tilaawadu ay baaqi noqoto. Waxaa kaloo la isweydiiyaa marka la odhanaayo rasmigii aayadda la nasakhaya oo xukunkeedii ayaa baaqi noqonaya, haddii xukunkiiba baaqi yahay xikmadda ku jirtaa maxay tahay in dhigaalkii aayadda musxafka lagu qoraayey iyo tilaawadeedii in lagu tacabudo in la nasakho? Su'aashaa lafteeda culamada qaarkood waa ka jawaabaan. Waxay kaga jawaabaan waxaa ku jira nooc ibtilaa'a oo ummadda lagu imtixaanayo oo lagu eegaayo xukunkaas musxafkaba aan ku qorayn ummaddani ma u hoggaansamaysaa mise uma hoggaansamaysa, way inkiraysaa. Waxaa kaloo ku sugan fadliga ummaddan in la muujinaayo ay ka leedahay ummadihii hore, oo nimanka Yuhuudda la yidhaahda iyadoo aayaddii rajmigu ay ugu taallo kitaabkii Tawraadeed ay ku taallo ayay qariyeen oo u hoggaansami waayeen oo diideen. Ummaddanna marka hadday u hoggaansanto, ummaddanna markay u hoggaansanto aayaddii rajmiga iyadoo musxafkaba aynay ku oolin, waxaa halkaa ka muuqanaya fadliga ummaddani ay ka leedahay yacni markaa ummadihii hore. Waxaa kaloo la isweydiiyaa taas garannoo waa in xukunkii baaqi noqdo rasmigana la nasakho, sidaa cagsigeeda oo rasmigii inuu baaqi noqdo dhigaalkii oo musxafka sidii ugu taallo, xukunkeediina la nasakho, xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Taa lafteeda culammadu waa ka jawaabaanoo waxay yidhahdeen xikmadda ku jirtaa waxa weeye si markaa tilaawadeedii loogu tacabudo, oo axkaamta ku sugnayd ma aha oo keliya in lagu camal falo ee tukashada lagu tukanayo ee lagu tacabudayo ee qur'aannimo loo ictiqaadinayaaba waa axkaam kale weeyi aan xukunkii ku camalfalka ahayn. Marka inta la akhriyo oo lagu tacabudo ayaa sawaab laga helaya, marka faa'iidada caynkaasaa ku sugan. Ta kale nooc ibtilaayina waa ku jiraayo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan haddaan lagu camal falayn maxaa loogu daayey kitaabka? Haddaan lagu camal falayn oo lagu dhaqmaynin maxaa loogu daayey kitaabka? Marka nooc ibtilaayina waa ku jira oo ummadda lagu imtixaanayo. Annaskhu ilaa hayri bedel, kani wuxuu u baab yahay nasakhaadda la nasakho beddel la'aanteed wax loo nasakho, yacanii shay lagu beddelaya iyadaanu jirin kii la nasakhay in wax la nasakho. Madhabu jumhuuri alculamaa'i, culammada badankooda madhabkoodu jawaazu naskhi waa nasakhaaddu inay bannaan tahay ilaa hayri beddelin, beddel la'aanteed wax loo nasakhaa iyadaan waxba lagu beddelin, canilxukmi xukunkii laga beddelaayo, xukunkaasoo almansuukhi kii la nasakhay ah. Wa min adilatihim daliiladooday ka mid ahaatay naskhu wujuubi taqdiimi asadaqati bayna yaday najwa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, sadaqa in la hormariyo waajibnimaday waajibaysay nasakhaadda la nasakhay weeye, bayna yaday najwa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay faqa lala faqaayo hortii sadaqa laga qadimo oo la hormariyo. Xukunkaasi mar buu wuxuu ahaan jiray in sadaqa la qadimaa oo la hormariyaa, faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, yacni wuxuu ahaa waajib, waa amar, walamru yaqtadi alwujuub. Ilaa hayri bedelin, bedel la'aanteed yacni ayaa loo nasakhay. Nasakhaaddaa la nasakhay Xukunka sadaqa in la hormariyo waajibnimadeeda la nasakhay oo ilaa ghayri bedelin loo nasakhay, xukun lagu bedelayadanay jirin ayaa u tusaalaha ama adiladeeda ka mid a, kama fii suurati almujaadila, sida markaa ku sugan suuradda suuratulmujaadila la yidhaahdo, yacni ku sugan, ama suurat lmujaadala. Daalku miyuu kor dhiganya mise hoos dhiganya? Mujaadala aw mujaadila, ya labadu waa bannaan yihin. Yacni mid waxaa loo jeedaa biictibaari almar'a, midna waxaa loo jeedaa waa biictibaari yani waxa weeye masderkii, oo jaadala yujaadilu jidaalan wa mujaadalatan. Waayah, mas'aladani waxay ku saabsan tahay nasakhaadda marka wax la nasakho beddel la'aanteed in wax loo nasakhaa ma bannaanta. Jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihiin waa bannaan tahay. Tusaalaana loo hayaa. Tusaalaha waxaa ka mida aayadda suuratulmujaadila ama suuratulmujaadala ku sugan. Suuratulmujaadala aayaddaa ku sugan ayaa u tusaale ah. Oo markii hore waxaa la waajibiyey sadaqa in la hormariyo intaan nebiga lala faqin, ruuxii doonaya inuu la faqo ama la koodo kolba saad u taqaan, inuu sadaqo hormariyaa oo nebiga sadaqa u dhiibaa waxay ahayd mid waajib ah. Nebiga sadaqaddu xaaraan bay ka tahay ee looma jeedo sadaqadda isagaa la siinayaa, ee waxaa loo jeedaa suu u wasaco cid u siiyo baa loogu dhiibayaa, ee ma aha sadaqadda isagaa la siinaya muraadku ma aha. Ina asadaqata laa taxillu limuxammadin walaa liaali Muxammed. Waa ka xadiiska saxiixa ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, sadaqaddu uma xalaal aha Muxamed iyo qaraabada Muxamed toonna, xalaal uma aha. Marka waxaa loo jeedaa sadaqa nebiga loo dhiibaayo si uu u wasaco oo u bixiyo. Xukunkaa markii dambe waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay aayadda kale ka dambaysa, a ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqiimu asalaa. Aayaddaasaa lagu nasakhay. Marka waa naskhun ilaa hayri bedel bay yidhaahdeen jamaahiirta culammadu. Bacdi culammada ka mida taas ictiraaday oo waxay yidhahdeen beddel meesha waa yaallaa, oo beddelkaasi waa maxay? Waxaa la nasakhay wujuubkii sadaqaddaa in nebiga loo dhiiba ay waajibka ahayd baa la nasakhay. Waxaa lagu beddelay inay mustaxab tahay. Istixbaabkuna waa xukum sharciya, waayo waxa dhibta ku noqonayey ee culayska ku noqonayey waxay ahayd waa in arrinkaasi waajib yahay. Laakiin hadduu sunno yahay oo qofku hadduu markaa doonana samaynaayo, hadduu ka caajiso ama ka wahsadana uu iska daynaayo, ya dee xaraj kuma sugna. Marka waxay yidhahdeen istixbaabkii baa baaqi ah. Bacdi kalea waxay yidhaahdeen maya, ibaaxa baaqi ah. Ibaaxada lafteedii waxay yidhaahdeen marka qolyaha markaa jumhuurka in badan oo ka midii yidhaahdeen xukunkii istixbaabku idiin sallimi mayno inay baaqi tahay, waxaanu odhanaynaa waa iska markaa waxa arrin markaa bannaan. Waxay leeyihiin markaa lafteeda ibaaxadii waa ibaaxo khitaab ku sugnaatay, marka waxay noqonaysaa xukum sharciya. Calaa kulli xaal sadaqadda mubaaxa waa qowl ghariib ah, waayo sadaqaddu waxay ka mid tahay min alqurab, waa wax ilaahay loogu dhowaanayo oo qurba ah. Qurbaa mubaaxana ma jirte, shayga qurbadee rabbi loogu dhowaanayo ama waa inuu waajib noqdaa ama waa inuu mustaxab noqdaa, labadaa mid waa inuu noqdaa. Alcallaama Maxamedun Alamiin Ashinqiiti aad wuxuu ugu nuxnuxsanayaa daa'ifada ku tagtay annaskhu ilaa ghayri badel inaanu dhicin, suuragalna aanu ahayn, qowlkoodu arjaxaya. Waxaanu deliishanayaa aayadda suuratulbaqara ku soo aroortay, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Oo aayaddu waxay sheegaysaa buu yidhi aayad kasta oo la nasakhaayo dee in beddel la helaayo. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha aw nunsikaha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Xukunkii inay ka khayr badanto, xukun ka khayr badan ama xukun la misliya ay keenaysana cumuumkay soo gelaysa. Qaar waxay kaga jawaabeen war waxaa loo jeedaa dee taasi lafdiga ee maaha xagga xukunka. Marka wuxuu leeyahay maa nansakh min aayatin wa caamma, waxay caam ku tahay hadday tilaawo tahay Iyo hadday xukum tahay mid walba. Marka in la yidhahdo beddel la'aanteed ayaa naskhiga dhacayaa waa mid aan saxahayn buu yidhi. Tanna wuxuu kaga jawaabo uu yidhi wujuubkii marka la nasakhay istixbaabkii baa baaqiya, istixbaabkii baa baaqiya. Calaa kulli xaal jumhuurku sida kalay mareen. Annaskhu ilaa bedel, wannasskhu ilaa bedelin laa yakhlu min waaxidin min thalaathati aqsaamin. Nasakhaadda loo nasakho bedel loo nasakhaa oo xukunkii inta la nasakho wax kale lagu beddelaa, laa yakhluu kama madhna, min waaxidin mid kama madhna, midkaasoo min thalaathati aqsaamin saddex qaybood ka mida. Alif, ima an yakuuna anaasikhu ama waa inuu noqdaa naasikha wax nasakhayaa akhafa min almansuukhi, mid ka fududoo ka sahlan kii la nasakhaayey. Albaa, aw musaawiyan lahu, ama waa inuu noqdaa mid u dhigma isagii oo la siman. Aljiim, aw asqala minhu, ama waa inuu noqdaa mid ka culus oo bimacnaa ka adag. Walaa khilaafa fii jawaazi alqismayni alawalayni, wax khilaafi kuma sugna labada qayboodee hore, labada qayboodee hore khilaaf kuma jiro. Oo inta xukum la nasakho waxa lagu nasakhay ee lagu beddelay inay tahay mid ka fudud waa la isku waafaqsan yihi. Mid la simanoo aan kana cuslayn kana fududayn inay noqotona yadana waa la isku waafaqsan yahi inay bannaan tahay, dhacdayna waana bannaan tahay waana dhacday. Wa ama ahaalisu ka saddexaad miya, oo inta xukum la nasakho mid xukumkii ka culusoo ka adag in lagu beddelo, faalqawlu bijawaazihi, orodka la odhanaayo bannaanaanshihiisu qowluljumhuuri, culammada badankoodu siday yidhaahdeen wey. Waalamhilatu kalaati, tusaalayaashu waxay ahaadeen sida soo socota oo kale. Kow, annaskhu ilaa bedelin akhafa, ka koowaad wuxuu yahay yacni ay misaalu naskhi, nasakhaadda tusaalaheeda ilaa bedelin beddel loo nasakhaayo, beddelkaasoo akhafa ka fudud oo ka sahlan mansuukhi. Naskhu qawlihi tacaala, hadalkiisu Allah uu yidhi nasakhaadda la nasakhay weeyi, in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200, hadday idinka mid yihiin 20 sabraya ay idinka mid yihiin, yaglibu waxay ka qaalib noqon 200, 200 bay ka qaalib noqon oo gaalada ka mid ah. Yacni midhkiiba 10 baa ku beegan ama ku aadan. Waxaa lagu nasakhay biqowlihi, hadalkiisu Allah uu yidhi fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibu 200, hadday idinka mid yihiin 100, boqolkaasoo saabiratun sabraysa, yaglibu waxay ka qaalib noqon oo ka gacan sarrayn 200, 200. Fa wujuubu musaabarati alwaaxidi, midhku inuu la sabirtamo waajibnimaday waajibka tahay oo uu ka sabir badiyo, lilisnayni labada, akhafu waa ka sahlantoo waa ka fududdahay min wujuubi musaabaratihi, inuu la sabirtamo oo ka sabir badiyaa inay waajib ku tahay oo u sugnaado lilcasharati 10ka gaalada ka mida. Marka xukunkii hore ee la nasakhay ayaa wuxuu ahaa mid culus, ka lagu beddelay lagu nasakhayna wuxuu yahay mid ka sahlan oo ka fudud. Laba, annaskhu ilaa bedeli musaawin, waa nasakhaadda loo nasakho beddel la siman kii la nasakhay. Tusaalaheedu wuxuu ahaaday naskhu istiqbaali baytilmaqdisi, maqdis iyo muqadasba waa la yidhahdaa. Baytulmaqdis qaabilista la qaabilayo oo salaadda loola jeesanayo oo qiblo laga yeelanayo nasakhaadda la nasakhay wey. Istiqbaalkaasoo assaabiti ku sugnaaday bisunnati, sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ku sugnaaday, biqowlihi lagu nasakhay hadalkiisuu Allah u yidhi tacaalaa, ilaahay isagaa korreeye, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Bisunnati jaarka iyo majruurkaasi waxay ku tacalluqaan assaabiti, assaabitina waxay sifo ka tahay istiqbaalka. Biqowlihi jaarka iyo majruurkaasina waxay ku tacalluqaan naskhiga biqowlihi ku sugan. Jaarkiiyo majruurka biqowlihi ku suganna waxay ku tacalluqaan naskhiga. Fawalli jeedi wajhaka wejigaaga jeedi shatra almasjid alxaraam, Masjidka xurmada leh oo Kacbada ah xaggiisa u jeedi. Faistiqbaalu lkacbati, Kacbada in la qaabilo oo salaaddii iyo cibaadaadkii loola jeestaa, musaawin liistiqbaali beyti almaqdis, waxay la siman tahay Baytulmaqdis qaabilista la qaabilayay la siman tahay. Binisbati ama binusbati, nuunka la godo ama la hoos dhigo. Binisbati lificli lmukallafi, ka takliifka la saaray ficilkiisa marka loo eego ayay la siman tahay. Saddex, annaskhu ilaa badelin asqala. Nooca saddexaad wuxuu yahay in la nasakho ilaa bedelin, bedel loo nasakho, beddelkaasoo asqala ka culusoo ka adag, yacni kii waxa weeye la nasakhay. Marka waxaa u tusaalaa naskhu takhyiiri bayna siyaami shahri ramadaana waaliطcaami bitacayuni siyaamihi, dooransiinta in la nasakhay bisha Ramadaan soonka la soomaayo iyo quudinta wax la quudinaayo dhexdooda la kala dooransiinayo ruuxa lagu nasakhay bitacayuni siyaamihi, soonkiisu Ramadaan la soomayaa inuu tacayuno cayni noqday, bimacnaa mid isagu laazim ah oo aan laga leexan karin, isagu mutacayin yahay. Wa naskhu amri asaxaabati, iyo saxaabada amarka la amray nasakhaadda la nasakhay weeye bitarkilqitaali, dagaalka inay ka tagaan gaalada ay la dagaalamayaan xilligii hore oo awalul islaamkii waa laga reebay, yacni inay markaa dagaalamaan, waxaana la amray inay ka jeestaan oo sabraan oo gacmahana laabtaan. Waa awalu islaamkii. Waalicraadi, iyo in laga jeesto canilmushrikiina, mushrikiinta la yskaga jeesto oo bimacnaa aan laga argoosanin, waa xilligii hore. Waxaa lagu nasakhay biiijaabi aljihaadi, jihaadka in la waajibiyo ayaa lagu nasakhay. Fa tacayunu siyaami, soonku inuu caynoobo isagu noqdo mid mutacayinoo isaga lala imanayo. Fatacyiinu buu ii qorayaa, laakiin fatacayunu baa saxan siduu marka horeba bitacayuni uu yidhi. Fatacayunu siyaami, soonku inuu caynoobayo isagu marka uu noqonayo mid laazimo aan laga leexan karin, isaguun lala imanayo, itcaamna aan looga wareegi karin haddii soom la awoodaayo. Asqalu waa ka culus tahay min altakhyiiri baynahu wa bayna aliطcaam, dooransiinta ruuxa la kala dooransiinayo inuu soomo iyo inuu wax quudiyo la kala dooransiinayo. Wa wujuubu alqitaali, dagaalku inuu waajibo, asqalu waa ka culus tahay min tarkihi, tegista laga tegaayo ee dagaalkii la yska daynayo. Haddana mid walba kii cuslaa ayaa naasikha, kii fududaana waa mansuukh. Qaybtan waxay mashaayikhdu kaga warramayaan naskhiga beddel wax loo nasakho ayaa qaybihiisa laga warramaya. Saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Inuu nasakhaha ama naasikhu uu yahay isagu ashal ou isagu fudud yahay, ka la nasakhayaana uu yahay isagu mid adag oo ka adag yacni naasikha. Qaybta labaad waxay tahay inuu musaawi la yahoo la siman yahay. La siman yahay waxaa loo jeedaa kamana cuslo oo kama adka kamana fududa. Ee xagga adaygiiyo sahlanaanshaha marka laga eego musaawi buu la yahay, dheeraad kama leh, kamana sahlana. Nooca saddexaadna waa inuu ka adag yahay oo xukumka naasikha ayaa wuxuu yahay asqal, isagaa culus, ka mansuukhina wuxuu yahay yacni ashal. Saddexdaa qaybood baa loo qaybiya qismada caqliyadaana. Annaskhu ilaa bedel saddexdaa waxaan ahayn ma noqon karto, waayo inuu ka sahlan yahay iyo inuu ka culus yahay iyo inuu la siman yahay shay afraad laguma soo kordhin karo. Annaskhu ilaa hayri bedel kaasi waa nooc kale, waynu soo aragnay. Laba qaybood mashaayikhdu waxay tilmaameen inay bannaantay aan khilaaf ku jirin. Labada qayb oo khilaafku aanu ku jirin waxay noqonaysaa beddelku inuu yahay isagu mid sahlan, kii laga beddelayeyna uu yahay mid culus oo ka culus xukunka lagu beddelay. Tusaalihiisna waad aragta, in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200, oo waxay noqonaysaa xukunkaa hore waxaa waajib ahaa ninkii 10 gaal inuu u sabro u adkaysto marka goobta dagaalka la joogo.
Laakiin xukunkaa markii dambe waa la fudaydiyey, sida aayadduba sheegayso, al'aana khafafa allahu cankum wacalima anna fiikum dacfa. Marka xukunkan dambe akhaf ah, aayadduna waaba tasriixinaysa. Noocaas iyadu inay bannaan tahay waa laysla ogoliyey, dhacdayna. Nooca labaad waa mid musaawi ah, beddel musaawi ah, oo Baytulmaqdis in loo jeestaa markii hore qibladu ahayd. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu 16 bilood ama 17 bilood bay Baytulmaqdis u tukan jireen. Maka markuu nebigu joogay, Kacbada iyo Baytulmaqdis waa laysku beegi jiray, oo Kacbada inta laga maro geesta kale ayaa iyagoo markaa Kacbada iyo Baytulmaqdis sidaa isugu beegan yihiin toos ayaa dabeed markaa loo wada tukan jiray. Markaa jamci baa markaa jiray. Nebigu sala allahu alayh wasalam markuu hijrooday laga bilaabo 16 bilood ama 17 bilood muddo ah Baytulmaqdis u tukanayeen. Labadii inay isku beegaan ma dhici karto maadaama ay Maka ka tageen oo laba jihoo kala duwan bay noqotay. In mar loo wada tukadaana ma dhici karto. Saas aawadeed Baytulmaqdis baa loo tukan jira. Nebiguna wuxuu jeclaa qibladii Nebi Ibraahiim in qiblo looga yeelo, ama qibladii nebiyada in qiblo looga yeelo oo Kacbada ah. Markii dambea waxaa soo degtay qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Waxaa la waajibiyey in Kacbada loo jeesto oo iyada laga qiblo yeesho, taasaa la waajibiyey. Haddaba marka waxa weeye miduu Ilaahay qiblo ka dhigay oo Kacbadii ah iyo mid qiblonimadii laga qaado Baytulmaqdis ahi ma sinna daatadooda marka laga eego. Daatadooda marka laga eego ma sinna. Laakiin marka loo eego yacni ruuxa mukallafka ah miyay u kala sahlan tahay isaga ficilkiisa mise uma kala sahlana marka xaggaa laga eego? Dee waxa weeye musaawi bay la tahay oo xagga u jeesiyo xagga u jeeso midna ruuxa shidda kuma leh. Isku mid bay uga tahay xagga markaa ficilka mukallafka oo uma kala dhib badna. Haddii la yidhaahdo yacni markaa galbeed u jeesiyo haddii la yahay waqooyi u jeeso iyo haddii la yahay koonfur u jeeso. Ya marka maadaamay sidaas tahay, mashaayikhduba waa qaydeenoo waxay dhahaan binisbati lificli lmukallafi. Marka waa bedel musaawi ah. Nooca saddexaad wuxuu ku saabsan yahay annaskhu ilaa bedelin asqal, bedel ka culus xukunkii mansuukh ahaa in lagu beddelo. Tusaalaheedu waxay ahaatay soonka markii la waajibiyey, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Sida xadiiskaas uu sheegaayo, sababu nuzuulku waxa uu tilmaamayey kii doonee annaga naga mida baa saxaabadii yidhahdeen. Salamatu bnu Akwac buu ahaa raawiga xadiisku, saasaan filaya. Almuhim, wuxuu saxaabigu yidhi inuu Salame ahaa baan filayaaye, kii doonee annaga naga midi waa soomi jiray, kii doonee naga midina fidyuu bixin jiray intuu afuro. Waana dadkii awoodi karaayey. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ilaa ay ka soo degtay faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Markaasaa waxay noqotay ilaaba ilaa in la soomo oo aan fidye la bixin. Waxaa loo jeedaa dadkii awoodi karaayay soonka inay soonka aynay ka tegin ee soonkii la yimaadaan, fidyadana iska daayaan. Marka ruuxii oo u door lahaa inuu iska afuro hadduu doono oo raashin bixiyo, hadduu doonona soomo, oo mukhayar uu ahaa, miyuu soomayaa mise raashin buu bixinaya, waa iska afuraya. Waxaa loogu beddelay bitacayuni siyaami, soonkiisu inuu mutacayin yahayoo aanu ka tegaynine soonka la imanayo, doorna aanu u lahayn inuu iska afuro oo fidye bixiyo. Marka xukunka lagu beddelay xukunkii hore ee mansuukha ahaa ka lagu beddelay wuxuu yahay mid ka culus oo ka adag. Oo door baad u leedahay inaad soonto iyo inaad afurto oo fidyo bixiso iyo maye door uma lihide, ilaaba ilaa waa inaad soontaa. Ee afuraadi kuuma bannaana mar haddaad awoodi karayso. Dee labada waxa adag oo asqal ah, yacni arrinkaa ku saabsan tacayunka ee takhyiirka reebaysa. Shayga labaad ay u tusaaleeyeen mashaayikhdu waxay tahay, waagii hore muslimiinta fii awal islaam waxaa laga reebay inay gaalada la dagaalamaan.
Waxaa la amray kafi, kufuu aydiyakum aqiimu asalaa. Waxaa la amray icraad, waxaa la amray safxi, yacni saasaa la amray. Markii dambena waxaa lagu waajibiyey jihaad baa lagu waajibiyey. Jihaadkiina dee waxaa ku sugan mashaqo, kutiba calaykum alqitaal wa huwa kurhun lakum. Marka beddelka lagu beddelay ee xukunkii lagu nasakhay wuxuu yahay mid ka culus xukunkii hore ee la nasakhay, asqal buu ka yahay ka lagu beddela asqalah. Saas aawadeed culamada qaarkood noocan waa diideen, ashyaadanna ka'annahu aynay ka dhigayn in baabu naskhi marka ay tahay, laakiin sida saxiixa jamaahiiru ahlicilmina ay qabaan waa inay nasakhaad tahay oo naskhi ay tahay. Noocaasina sidaas ay dhacday, tusaalayaashaasna uu leeyahay. Waxay markaa yidhaahdeen qolyaha diidaya oo Ilaahay markuu yidhi maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha, ila Ilaahay wuxuu inoo sheegay aayad kastoo la nasakhaayo mid ka khayr badan in lagu beddelaayo ama mid la mida in lagu beddelayo. War mid ka culus in lagu beddelaa, yacni siday aayadda u soo gelaysa, ilaa khayrkii suhuulada waa in looga jeedaa, ilaa marna ilaa ashalaa loo nasakhaa, marna ilaa yacni asqalaa loo nasakhaa baa leedihi. Ashalana waa isla oggolla. Khayriyadu waxay noqonaysay xagga suhuulada iyo fudaydka, aw mislihana waxay noqonaysaa inuu musaawi la yahay. Marka nooca kale oo ah inuu ka culus yahay dee aayaddii ma soo gudagelin. Waxay kaga jawaabeen culammada jamaahiirtu, maya waa soo gudagelaysaayo khayriyada ayaa waxay noqonaysaa ictibaarro kala duwan bay ku dhici. Oo markuu yahay xukunka loo nasakhay ee lagu beddelay mid ka sahlan, khayriyadii waxay u dhacaysaa xagga suhuulada iyo fudaydkay u dhacaysa iyo fudaydinta. Markay tahay xukunka loo nasakhay ee lagu beddelay mid ka culus markuu yahayna khayriyadii waa ku sugantahay, laakiin waxay u dhacaysaa xagga sawaabka iyo ajarka. Xukunku haba ka cuslaadee xagga ajarka iyo sawaabka ayuu ka khayr badan yahay xukunkii hore, saasaa khayriyadu ugu jirtaa. Marka saas yadaa baa laga jawaabay. Calaa kulli xaal, sida jamaahiirtuna ku tageen, yacni saxdana ahi waa in naskhu ilaa badelin asqala inay tahay mid markaa bannaan dhacdayna tusaalayaasheedana waynu aragnay. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam,